Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ayaa gaaray degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana markii halkaasi ay gaareen si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmadaasi. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa mas'uuliyiintani ay kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaalada Afbarwaaqo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo sheegay in Afbarwaaqo ay maanta doonayaan helitaanka degmanimo.
Maalintaas ayaa Afbarwaaqo igu horraysay degmo iyadoo ah baan ogaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa degmo ugu dhawaaqay. Waxaa degmo ugu dhawaaqay ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay ku Caalin. Waxaa degmo ugu dhawaaqay Cabdi Qaybdiid. Waxaa degmo ugu dhawaaqay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdikariim. Waxay soo madhay procedure-kaas. Dadka kan halka taagan, walaalayaal, waxay maanta idinka rabaan inaad noqotaan raggii koobaha qaaday, koobi adduunka qaada. Wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaad ku dhawaaqdid, adiga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada sharafta leh, inaad ugu dhawaaqdaan Afbarwaaqa maantay, adinkoo procedure-keediina marinaya, dariiqeedii marinaya.
Waa 180 intaasay la leedahay. Waa meeshii xudunta ahayd oo ugu u dhaxaysay weeye, oo intaasoo dhan haddii Ilaahay ku mid walba ay wax yar ku leedahay. Marka waxaan leeyahay maanta Ilaahay ini keenay, waxaan leenahay waa abshirtii, soo dhowaada nala maanta garbaha annagana wayna garab taagannahay, garbahana qabta. Degmadii intaas ahayd oo intaa magacowneyd inaa fulisaan baan idinka codsanayna.
Mudnaanta inaan ka hadlo qaybta dhalinyarada waa muhiim. Annaga ka dhalinyar ahaan meeshaan maanta kali maan imaan ilaa say dhalatay 1 wiil xornimada ilaa hadda maanta 25 waan taagnayn. Waxaan raadinayna waxay tahay in Afbarwaaqo xorowdo oo degmo hesho lagu dhawaaqo. Dhalinyar ahaan muhiimaddan intaas bay ahayd. Maanta waan idinka rajaynaynaa. Dardaarka ugu dambeeya waxaan leeyahay wasiirada iyo dhammaan wafdiga Galmudug, waxaan leeyahay qofka bini'aadamka markaa rabto inaad wanaajisana sararta waxay marka rabo inaad qofka wanaajisana xagga waxay sararta xagga waxaa la marsiiyaa barida iyo barwaaqada. Markaa rabto inaad xumaysa xagga feeraha la marsiiyaa. Maanta xagga barwaaqadana soo marsiiyo, yaa nagala jeeso, nagala tegin.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar, wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Galmudug iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana gunaanadkii kulankan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiinta Galmudug Axmed Cismaan Aadan Qooje oo isagu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Afbarwaaqo ay tahay degmo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona la marsiin doono hanaanka degmooyinka dalka.
Xeerdejinta iyo golihii fulinta iyo golihii garsoorka dhammaantood maanta waxay u wada socdaan Afbarwaaqo ihtimaamka la siinayo iyo maaragtay duruufaha ka jira inay si buuxda uga warbixiyaan ee u gudbiyaan dowladda inteeda kale. Waxaana ku bishaaraysanaysaan laga bilaabo saacaddan la joogo Afbarwaaqo waa degmo ka mida dowladda Galmudug.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Afbarwaaqo.